Munaasabad lagu daahfurayay Zaytuun Palace Hotel ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan xarigga looga jarayay Zaytuun Palace Hotel oo lagu qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo madasha lagu casuumay. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa marti sharaf, ganacsato lagu casuumay xafladaas. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa hoteelkaasi.
Horumar weyn baa ka muuqda dadaalka ay sameeyeen dhammaan bahda ganacsiga ee shirkadda Saytuun. Ma ahan markii ugu horreysay oo keliya, waa ganacsiyo kala duwan oo shirkaddu ay leedahay. Waa ganacsi aada u qurux badan, dhaqaalo fara badan iyo lacag fara badan iyo maskax fara badan la geliyey. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo ganacsigan dheeraadka ay samaysay Saytuun. Aad baan usoo dhaweyneynaa.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa horumarka ay sii sameeyeen iyo wanaagga. Annagu runtii waxaan ka mid nahay dadka hoteelada markay noqoto wax laga weydiiyo, la yidhaahdo hoteel wanaagsan oo bilic wanaagsan ii sheeg oo aan ku soo degi karo oo aan seexan karo. Waxaan usoo tilmaami doonaa ama u sheegi doonaa inuu yahay Saytuun.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan ee ajiibay furitaankan hotelkan casriga u dhisan ee cusub ee Zaytuun Plaza. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulkii iyo systemkii diyaariyey meeshan quruxda badan ee aada u jeedaan.
Maantay waxaan lagu casuumay xafladdii furitaanka ahayd ee Saytuun Plaza Hotel and Restaurant magaalada Muqdisho. Xafladda si heer sare ayaa loo soo agaasimay. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato iyo shaqaale iyo iskugu jira dhalinyaro meelo kala duwan ka yimid. Hotel Plaza waa la dhacnay, waa hotel diyaarsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay restauranti, wuxuu leeyahay qaybtii gymka oo lagu talagalay qofka inuu ku aalamiteeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay masaajid lagu tukado. Hotelku wuxuu leeyahay qayb cunno ah iyo qayb cafeteria ah iyo qayb hoolalka shirarka loogu talagalay iyo siminaarada. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybo jiifa oo single iyo iskugu jira iyo double oo aad aad ula dhacayso, sariiraha ay ku cajibinayaan. Sidoo kale hotelka wuxuu leeyahay parking.
Aadan Zaytuuni oo ah maamulaha hoteelkan ayaa sheegay in hoteelkan uu ka mid noqonayo hoteelada ugu casrisan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan soo kordhinay qayb cusub oo maaragtay aad u qiimo badan oo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho waxtar u leh. Waxaana naga heli kartaan adeegyo kala duwan. Hoteelku wuxuu leeyahay qayb restaurant ah oo cuntooyinka fudud iyo cuntooyinka kaleetaba lagu gado. Wuxuu leeyahay qayb customer service-ka oo take away ay ku qaadan karaan oo adeega dadka safaariga u baahan ay ka gadan karaan. Wuxuu leeyahay meel haweenka iyo caruurta iyo family room oo maaragtay dadka iswata ay ku kulmi karaan. Waxaa kaloo uu leeyahay qayb oo cafeteria oo dadka ay iskaga xog wareysan karaan waxyaabaha ka dhexeeya. Wuxuu leeyahay qaybo reception ah soo dhaweyna. Wuxuu leeyahay adeeg kaleeto maaragtay sida internet free ah oo qofkaas qolkiisa degan ayuu ilmihiisa kala hadli karaa dal iyo dibadba. Waxaa kaloo uu leeyahay qayb gym oo qofka soo dega hoteelka u ah free. Waxaa kaloo ka mid ah hoolal xafladaha iyo aroosada lagu qabto, meeting roomyo qolol ah ayuu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay parking baabuur. Sidoo kaleeto waxaa loo carbiyey shaqaale aad u tayeysan, kuwaasoo soo dhaweynta iyo ka qayb qaadanaya bilicda hoteelka. Wuxuu kaloo leeyahay nadaafad oo aad u dhammaystiran. Waxaan rajeynayaa qof walba oo customerka Zaytuun ah ama Zaytuun Plaza Hotel ah iyo qof walba oo reer Muqdisho ah inuu kaga bogsan doono baahidii ahayd dhanka hoteelada.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo dhaqaaqay munaasabad xarigga lagaga jarayay hoteelkan cusub, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan.